الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 224aad, Suurat Lbaqara. Aayaadkii axkaamta ayaanu kusoo dhex jirnay, khaasatan aayaadkii ka hadlahayay qoyska iyo xeerarkiisa, nidaamka uu shareecada islaamku ay ugu tala gashay in lagu maamulo qoyska islaamka ah. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: walaa tajcalu Allaha. Halkan waxaa lagaga hadlayaa dhaarta, dhaarta uu ruuxu dhaarto iyo axkaamteeda. Walaa tajcaluu, ha yeelina, Allaha, alle ha ka yeelina, curdatan, kan ku dadban, liaymaanikum, dhaarihiinna dartood, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan ka idinkaga dadban ha ka dhigina, oo watattaquu, aad ka cabsataan, oo watuslixuu, aad wanaajisaan ood hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallahu, allana, samiicun, midkii maqal badan weeye, caliimun, oo wax walba ogsoon. Waxaa la leeyahay macnaha curdada waxaa la yidhahdaa waa shayga wax kaaga gudban ama shay kale kaaga dadban. Marka inaad Ilaahay ka cabsataan ama samafal samaysaan ama aad dadka heshiisiisaan, middaa iyadaa yiisan Ilaahay ya dadab ha ka dhigina uu idinkaga dadban yahay dhaaraha dhaarihiinna daraaddeed aad ku dhaaranaysaan. Macnaheedu waxa weeye, ruuxa markii la yidhaahdo warkaalay dadkan heshiisii, buu wuxuu leeyahay waan ka dhaartay hebel iyo hebel arrintooda, anugu hadda kahor baan ka dhaartay buu ku leeyahay. War khayrkan kaalay qabso, waan ka dhaartay hadda kahor. Dhaartii uu Ilaahay ku dhaartay baa marka waxay noqotay magicii Ilaahay baa wuxuu noqday sidii shay khayrka ka hor taagan oo kaleeto oo kaga dadban wanaagga samayntiisa. Maxaa yeelay mar walba magacii Ilaahay buu cuskano, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyahay. Oo Ilaahay haddaad ku dhaaratay, ma Ilaahay baad ka dhigaysaa sidii wax khayr kuu diidan oo kaleeto? Oo magacii Ilaahay baad ka dhiganaysaa sidii shay kugu dadban oo ku hortaagan oo kale aad ka dhiganaysa oo khayrkii oo dhan kaa hortaagan. Saa ha yeelina laleeyahay macna. Ee haddaad dhaarataan, sida axaadiista Nebiga kuso arortay sal alla alay wasalam, shaygaad ku dhaarateenna mid idinka fiican aad aragtaan, dhaartiinni jabiyo ka kafaara guta, shaygaa khayrka badanna la imaada. Dadkoo la heshiisiiyo, qaraabadoo la xidhiiriyo, in wax la sadaqaysto, in la daacaysto, wixii Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacala, iyana dhaari idiin diidin. Ee intaad wixii la timaadaan dhaartiinniina ka kafaara guta. Saasaa aayaddu macnaheedu yahay. Marka walaa tajcaluu, ha yeelina, Allaha, alle ha yeelina, curdatan, dadab ha yeelina. Dadab, shayga shay kaaga gudban ama kaaga dadban baa curdada la yidhahda. Waa tafsiir, tafsiirkaasaana fiican. Mid kalaa jira, yani tafsiir kalaa jira, kanuma iska marin. Walaa tajcaluu, ha yeelina, Allaha, alla, curdatan, dadab ha yeelina iyo mid idinkaga gudban, liaymaanikum, dhaarihiinna daraaddood, dhaarta aad ku dhaarateen daraaddeed allaha ka yeelina dadab. Muxuu idinkaga dadban yahay? An tabaruu oka idinkaga dadban, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan mid idinkaga dadban oo idinkaga gudban ha ka dhigina. Inaad samafal samaysaan Ilaahay magaciisa ha iskaga gudbina, oo yani dhaarta aad ku dhaarateen daraaddeed mid idinkaga gudban oo yani idinka celinaya ha ka dhigina way macna. An tabaruu, inaad samafashaan oo watattaquu, aad cabsataan, mid idinkaga gudban ama yani idinkaga dadban ha ka dhigina, oo watuslixuu, aad wanaajisaan oo heshiisisaan, baynannaasi, dadka dhexooda. Waxaasoo khayr iyo khayrka kale la midaba, dhaar baan dhaartay oo Ilahay magaciisaan ku dhaartay ina kuu diidin wey macna, oo dadab ha ka dhigan. Wallahu, allana, samiicun, midkii maqal badan wey, caliimun, oo cilmi badanoo wax walba la socdo. Laa yu'aakhidukum Allah, laa yu'aakhidukum, idin qaban maayo, Allahu.
Alle idiin qaban maayo billagwi, dhaarta aydaan u qastin, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda. Laqwiga waa laaqiga, wax aan loo qastin wey macnaha. Billagwi, midda aan loo qastin idiin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuuse idiin qabani, bimaa shay buu idiin qabanayaa, kasabad ay shaqaysatay, quluubukum, qulubtiin, wixii qalbiga ka soo go'ay oo qalbigu shaqaystay oo niyad ku yimaada unbaa laydin qaban. Wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan wey, xaliimun oo dulqaad badan. Waa midkii addoommadiisa u dhaafa. Hafuurun midkii dhaafa wey, xaliimun oo addoommadiisa u dulqaad badanoo ciqaabta aan kula soo degdegin. Saas wey Rabbi subxana wa tacala. Dhaarta yacni la dhaaranayo ayaa laba qaybood. Dhaari waxay ku timaadaa qalbigay ka soo go'daa, oo qalbigaa intuu gunto ayuu u qastaayo, waa dhaarta ay ka ratimayso xukunku ka ratimayo. Shaygaa aad ku dhaaratay ama ka dhaaratay laguma ogola, waa inaad dhaartaadii ilaaliso. Haddii aad shaygii sidii aad u dhaaratay u wadi weydana, waa inaad ka kafaaro gudato. Taasi waa tee, waa dhaarta qalbiga ka soo fusha wey. Laakiin dhaarta qaybteeda labaadi waxa wey waa midda la yidhahda yamiinu laqwi, yaani dhaarta aan loo qastin. Waxay Caaisha ku fasiraysaa dhaarta carabka u badan oo inta badan hadalka ama la daba dhigo ama laga horreysiyo, la yidhaahdo haa wallaahi ama maya wallaahi, ama mar la kaftamayo dhaar layska dhaartay, midaasay yaa lagu fasiraya. Ama waxay ku fasirayaan culimmada in badan oo ka mida, waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa dhaarta laqwiga ruuxu inuu shay uu moodayo inuu run yahay ku dhaarto, shay uu moodayo inuu raxsaay ama run yahay, waxaa soo baxday shaygii siduu moodayay inaysan ahayn. Waa laqwi baa la yidhahdaa ee wax kafaaraa ka laasimayso. Waxaa tidhi wallaahi inuu hebel yimid, saasaa tidhi, waxaadna moodaysaa inuu yimid, waxaa soo baxday hebelkii inuusan imaanin. Ma kafaaraa kugu laazimaysa? Maya, waa laqwi. Saas macnaha. Waxaad si aad moodaysay noqon waayey, hadduu soo baxayo waa laqwi bay leeyihin culimada in badan oo ka mid halkaasay marinaya. Iyo dhaartan afka u badan ee carabku iska socota ee haa wallaahi iyo maya wallaahi iyo saas weeye iyo saas ta noocaas oo kale wey. Amaa dhaarta kafaaradu ka laazimaysa ee laydin qabanayo waa middaa qalbiga ka soo go'day, oo inuu ruuxu yidhaahdo wallaahi inaan sidaas samayn. Waa inaad samayso sidaad ku dhaaratay haddayna shareecadu diidanayn. Haddaad samayn weydo kafaara kugu laazimaysa. Ama waxaad tidhi wallaahi inaanan sidaas samaynaynin ama shayga aanan samaynaynin, waa inaad shayga iska ilaaliso haddayna shareecadu kugu laaziminaynin samayntiisa. Haddii aad samayso shaygii aad ku dhacdana waa inaad kafaaro gudato ood kafaara iyo kafaaratulyamiin la timaado. Marka midda laydin qabanayo waa taa. Laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo, billagwi, midda aan loo qastin idiin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda. Carabka macnaha carabku iska bartay, afku iska bartay, taa la idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuuse idiin qabanayaa, bimaa shayga kasabad ay shaqaysatay quluubukum, qalbiyadiinnu ay shaqaysteen oo qalbiga ka soo go'ay. Wallahu allana yani waa midda kale, waataan ugu tegi doonaa aayad kale, bimaa caqadtum laymaana, wixii aad qalbiyada ku gunudaan baa laydiin qaban. Wallahu allana hafuurun waa midkii dhaafo wey, xaliimun oo dulqaad badan wey Rabbi subxana wa tacala. Marka dhaaraha sidooduba waxfaduu aymaanakum, dhaarta sideedaba in la xifdiyaa la doonaya. Ruuxa inuu dhaarta badiyo ma fiicna. Haddii aad dhaaratana dhaartii inaad dhowrtaan loo baahanya macna. Oo seed u dhowraysaa? Shaygii inaad dhaartaadii aad xifdido, haddii aad jebisana waa inaad kafaaro gudato. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim, dumarkooda kuwa ka dhaartay waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood korashadoodaa u sugnaatay, 4 bilood in la sugo oo la korto. Fa in faa-uu, hadday laabtaan oo dumarkii ay ka dhaarteen dib ugu noqdaan, fa ina Allaha alle hafuurun midkii dhaafidba midkii dhaafo wey, raxiimun oo naxariista wey, waa midkii dhaafid badan oo naxariista. Wa in cazamuu, hadday go'aamiyaan, hadday gooyaan oo go'aamiyaan, altalaaqa, furitaan hadday go'aamiyaanna, fa ina Allaha alle samiicun midkii maqal badan wey, caliiman oo cilmi badan, caliimun oo cilmi badan wey. Mas'aladeeda masalatu liilaa oo ninku xaaskiisa inuu ka dhaarta ah ayay Ka hadlaysaa aayadana ka hadlaysaa waa arrin iska bannaan, yacni labada isqabtaay waxbaa dhex mari karaa, waa la isqoonsan karaa. Hadduu ninku ka dhaarto inuusan xaaskiisa xaqii gogasha uusan siinayn oo uusan macnaha wax weeyaan uusan gogolba ugu tegaynin, haddii uu ka dhaarto laba loo kala qaadaya. Muddada uu ka dhaartay inay tahay 4 bilood ka yarta iyo inay 4 bilood ka badanta. 4 bilood iyo wixii ka yari khiyaar buu leeyahay, laguna qasbi maayo, lana soo qaban maayo. Afartaa bilood buu sugayaa, mar alla markay dhammaatana wax weeyaan xugum kala imaanaya. 4 bilood mar hadday ka yar tahay wuu heli karaa. Nabigeennana waxaa sugan sal lay slam, Saxiix Bukhaari ku soo arooray inuu xaasaskiisa hal bil a nabigu ka dhaartay sal lay slam. Bishii markay dhammaatay oo 29 ay tahay buu nabigu soo degay oo u yimi xaasaskii. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, oo nebigo bil baa dhaaratay, 29-na waa la joogaa, bishu 29-na waa noqotaa, 30-na waa noqotaa buu nabi sal lay slam. Saas way macnaha. Marka wixii 4 bilood ka yar mushkilo male. Wixii 4 bilood ka badan haddii uu dhaarto, afartii bilood baa loo sugaya iyadan. Afartaa bilood gudahooda hadduu soo noqdo xaaskiisii xaasaysto, dhaartiisiina ka kafaaro guto, iyadana mushkila ma jirto. Laakiin afartii bilood baa dhammaatay isagoo weli reerkii ka maqan oo dhaartii kaga maqan, markaa waa la soo qabanoo qoorta inta lasoo qabto baa laba mid samee baa laleeyahay: ama ku noqo xaaskii oo u galmood, xaqeedii bixi, kafaarana laazim bay ku noqon markaa, ama haddii kaleeto fur oo xadhiggeedii halkaa dhig. Labadaa mid ka mid a. Hadduu isgiijiyo labadaba diido, maxkamad baa markaa furaysa. Saas way macna. Macnaha 4 bilood ka badan xaqii gogasha lama maqnaan karo wey, waa qasban yahay. Arrinkaasi marka ayaddu tilmaamaysa waxaa la yidhi: liladiina kuwa waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranaya, galmada dumarkooda kuwa ka dhaaranaya waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood korashadood, korasho loo korto, sugitaan loo sugo 4 bilood bay leeyihin. Afartaa bilood iyagaa iskale. Muddaday dhaarteen hadday ka yarayd iyo hadday ka badnaydba afartaa bilood way leeyihiin in loo sugo oo loo kaadiyo maana. Saas weyaan. Gabadhiina ma qabsan karto, yani waxa weye dowlad iyo cid kalena ma soo faragelin karto afartaa bilood. Fa in faa-uu hadday noqdaan marka afartii bilood markay dhammaatay kadib, fa in faa-uu hadday noqdaan, xagee u noqonayaan? Haweenkii galmadoodii bay u noqdeen ay ka dhaarteen, arrinkii ay ka dhaarteen bay u noqdeen iyo xaqii gogosha hadday u laabtaan, fa ina Allaha alle ghafuurun midkii dhaafi weeyey wixii horay uga dhacay, dhaafid badan weeye wixii horay uga dhacay, raxiimun oo naxariisanaya Rabbi subxana wa tacala. Wain cazamuu, afartii markay dhammaatay, in cazamuu hadday go'aamiyaan altalaaqa furitaan hadday go'aamiyaanna, fa ina Allaha alla samiicun midkii maqlaya weeye, caliimun oo ogsoon. Waa maqal badan yahay, rabbina waa la socdaa xaalka, wuu ogsoon yahay. Saas way macnaha. Marka waa la soo qabanoo afarta bilood markay dhammaato ama fur baa la leeyahay oo khiyaarkaa ku waa inuu furo. Hadduu furi waayana xoog baa lagaga furaya markaa way macnaha. Maxaa yeelay yani intaa ka badan waa sida culimada islaamku u badan yihiin, jumhuurta ay qabaane, yani muddadaa iskama furmayso, waa inuu ama isagu furo ama maxkamadii furto wey macnaha. Sidaas. Ayib, aayadan marka waa midda laga qaatay Cumar bn Khataab radi allahu canhu, sida Imaam Maalik uu soo saaray, waa midda uu ka qaatay in dumarka 4 bilood ka badan haddii uu ninkeedu ka maqnaado xaq inay u leedahay inay mudaalabayso. Maxaa yeelay gabadhiisa Xafsa ayaa maalin habeen habeenada ka mida intuu soo baxay Cumar isagoo xaafad dhex maraya buu maqlay gabadh geeraaraysa, tix yaroo geeraaray tirinaysa, sariirteedana way ku jirta. Waxay leedahay murtida geeraarku waxa weeyaan, haddaanan Ilaahay ka cabsanaynin sariirtan maanta waa la dhaqdhaqaajin lahaa bay leedahay. Ilahay ka cabsin baa celin lahaa. Gabadha marka ninkeedii baa maqan oo duulaan ku maqan. Cumar hadalkii baa dhacay, gabadhiisa Xabsi u yimid, wuxuu yidhi: Xafsay, muddada ugu badanee ay haweenaydu nin ka maarmi karta ii sheeg. Waxay tidhi waa 4 bilood ama waa 6 bilood. Cumar wareegtuu soo saaray uu leeyahay ciidamada dibadda jiree furunta ku jira dagaalamaya, ninka 4 bilood Qasbi karo afartii biloodba ama lixdii biloodba waa inuu yimaado, reerkiisa u yimaado. Xaqa may u leedahay marka gabadhu inay mudaalabayso xaqii gogasha muddadaa wixii ka badan? Saas macnaha inay codsato oo ay macnaha waxa wey ninkii codsato ama Maraykan ha jira ama Yurub. Soo baxay ilaagii oo dhaarashada dumarka laga dhaartaa ayaa halkan waxaa laga gelayaa axkaamta furitaanka, ilaa xeerkii qoyska ku dhex jirnaa. Wain waxaa la yidhi walmutallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna, way koranayaan oo way sugayaan, bianfusihinna, nafafyaalkooda, halaathata quru'in, saddex daahiryaal ayay sugayaan. Walaa yaxilu, xalaal uma ah, lahunna ayaga, an yaktumna, inay qariyaan, maa shayga khalaqa allahu, alla uu abuuray, fii arxaamihunna, minanyaalkooda ama minankooda wuxuu Ilaahay dhexdiisa ku abuuray inay qariyaan uma banaana. Waa goorma? In kunna, hadday yihiin wey, yu'minna, kuwa rumaynaya, billahi, ilaahi, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakharo, hadday ilahay iyo maalinta aakharo rumaysan yihiin. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu u xaqnimo badan, biraddihinna, celintooda la soo celiyo, in la soo ceshado, fii daalika, korashadaa dhexdeeda, tarabuskaas iyo muddada ay koranayaan dhexdeeda raggooda u xaqnimo leh inay soo ceshadaan. Waa goormo markay xaqu leeyihiin? In araaduu, hadday doonaan way raggu, islaaxan, hagaajin hadday doonaan, hadday wanaag ujeed yihiin wey. Walahunna, waxaa u sugnaaday dumarkii xaasaskii, waxaa u sugnaaday mithlu ladii, kii mid la mid ah, calayhinna, dushooda ah, midka dushooda, xaqa dushooda lagu leeyahay mid la mida iyaguna raggooda ku leeyihiin. Bilmacruufi, si wanaagsan bay ku leeyihiinoo sida la yaqaano wanaaggiisa sharcigiiyo caqliguba yaqaaniyo curfiguba. Walirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, calayhinna, dumarka dushooda waxaa ugu sugnaaday, darajatun, daraja ugu sugnaatay, darajo yani ayay dheeraad bay leeyihiin oy dumarka la dheeryihiin. Wallahu allana casiizun, midkii haaliba weye, xakiimun oo falsan way Rabbi subxaana wa tacala oo xikmad leh. Haweenka haddii la furo, muddada aan loo ogolayn inay guurka dambe sameeyaan oy laasim tahay inay sugaan ayaa waxay tahay saddex goor inay dahaaro qaataan, saddex daahiryaal. Quruuga, qur'iga xaydkana waa la yidhaahdaa, duhrigana waa la dhahaa, waa kalima mushtaraka. Saas daraaddeed bay culimmadu aad isugu khilaafeen oo qaarna waxay yidhahdeen xayd baa laga wadaa, qaarna duhri baa laga wadaa, xukunkuna wuu iskhilaaf. Laakiin waxaa la xoog badan oo aan maraynaa yacni quru'da inaan idhaahno waa saddex daahiryaal, saddex goor inay daahirnimo qaadato. Dumarka marka waa la kala qaadayaa markii la furo, waxaa loo kala qaadayaa dhowr nooc. Midi waa mid markiiba inta la guursaday aan lala aqalgelin. Taas haddii la furaba ciddo ma laha, waqti ay sugaysa ma jirto. Caawa haddii la furo, isla caawa yani waxa weeyaan way shukaansi tegi karta, waxba maaha, muddo ay sugaysa ma jirto. Waxaan ugu tegi doonaa fi suurati Alaxzaab: ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Kuwaasi seetadoodu waa furanta. Midda labaadna waa midda uurka leh. Hadday uur leedaho, iyadoo uur le la furo, muddada ay sugaysayna guursan karaynina ciddada ku jirayso waa ilaa intay ka umulayso, ama sanad ha ku qaadato ama saacad ha ku qaadato, uurka iyaduna ku xidhanta. Midina waxa weeyaan waa mid aan dhiig lahayn, uurna male, waana lala aqalgalay, laakiin dhiigba kama yimaado, ama wayba dhaaftay oo waqtigii caadaday dhaaftay, ama mayna gaadhinoo way ka yar tahay, mayna gaadhin xilligii yani waxa way caadada. Labadoodaasna muddadooda fii suurati Talaaq baan ugu tegi doonaayo waa 3 bilood, maadaama ayna caado lahayn. Waxaa kuu soo hadhay dumarkii lala aqalgalay ee la furay, caadaduna ka imaanaysay, isla markaana aan uurka lahayn. Saddex intaasoo qeyd markaad ku xidho, kuwaa way kuwa laga hadlayo. Marka kuwa noocaasa markii la furo, muddadeebay ciddada ku jirayaanay sugayaan saddex daahir, saddex daahiryaal, saddex goor inay dhiig ka qabaystaan. Oo waxay noqonaysaa haweenta furitaankeeda la furayo horta waa in lagu furo ayadoo dahaaro ku jirto oo weliba intay qabaysatay dahaarada markaa ay gashay aan loogu galmoonin. Sunnadu waa sidaa. Dhiigna laguma furi karo, daahirnimo aada ugu galmootayna laguma furi karo. Daahirnimo aan loogu galmoonin iyadoo ku jirta ayaa la furay, kaa waa loo tirinaya. Midka labaadi waxa weeye dhiiggaa ku dhici doona midka ka dambeeya, kii labaad sooma.
Dhiigga ku dhici doona ee labaad ka ka dambeeyana waa kii saddexaad. Kaasi markuu dhammaado oo dhiiggeeda saddexaad ay hesho, ciddadii way ka baxday. Soo lama fahmi? Marka waa saddex duhri oo uu gelayo kii lagu furay. Saas way macanaha, kii lagu furay baa looga tirinaya, laakiin shardi waa inaan loogu galmoonin kaa lagu furayo macnaha. Sunnaduna waa sidaas wey macnaha. Marka waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in, saddex daahiryaal bay sugayaanoo ayna guursan karinin oo ciddada ku jirayaan. Waxaa la yidhi uma bannaana waxa Ilaahay miinkooda uu ku abuuray oo uurkooda gudihiisa ku abuuray inay qariyaan, uma bannaana. Oo muxuu yahay waxaas? Yacni caadada. Ilan caadada cid kaloo og ma jirto, maadaama xukumkii ay ciddada kaga baxayeen lagu xidhay caadada imaanshaheeda, caadada imaanshaheeda iyagoon baa og. Waxay iyadu sheegto unbaa laga rumaysan. Allahuma inay curfiga la yaqaano wax ka hor imaanaya sheegtaba mooye. Hadday tidhahdo 10 beri baan saddexdiiba ku helay, miyaa laga dhegeysa? Wax dhici kara maaha baa la dhihi markaas, soo ma? Laakiin wax dhici karayay sheegi kartaa, haddana ka been sheegi kartaa. Saas daraaddeed maadaama arrinkaa ayna cid kale ogaan karaynin, iyagii baa la waaninaya oo waxaa la leeyahay waxa Ilaahay minkooda uu ku abuurayo yaysan qarinin. Oo waxaa dhici karta inay iyadoo ciddadii aan dhammaysaninoo saddexdii daahiryaal aan helin inay tidhaahdo waan helay oo ciddadii waan ka baxay. Maxay ula jeedaa markaa? Ninkay ku kacsanta waxay doonaysaa inay xaqiisii soo ceshiga meesha ka saarto. Ilaan saddexdaa intay ku jirto wuu soo ceshan karaa, sooma? Waxay rabtaa durbe inay ka tagto oo ninkayna rabin. Markaasaa iyadoo saddexdiiba ayna dhammaysanin baa waxay leedahay maya, saddexdiiba waaban helayba. Way khayaantay, sooma? Marka xaqiisii oo inuu soo ceshan kara ahayd bay meesha ka saartay. Ama meehee iyadoo ay caadooyinkii dhammaadeen, saddexdii daahirba iyadoo heshay bay leedahay weli ma helin. Maxay markaana ula jeedaa? Waxay rabtaa inay masruuf ku qaadato oy guri ku deganaato oo ninkii ay dul saarnaato, leanna intaa isaga unbay xaq ku leedahay, sooma? Intayna ciddada ka bixin. Marka way dheerayn kartaa, wayna gaabin kartaa. Markay gaabisana xaqii rajciyaday ridaysaa, markay dheeraysana masruuf iyo guri ay deganaatay iyo waxbay ku doonaysa, sooma? Marka taasaa lagala hadlayaayo waxaa la leeyahay walaa yaktumna, walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna. Waxa Ilaahay uu minankooda ku abuuray oo caadada ah, ama hadday uur leedahay ilma ah, yaysan qarinin gabdhuhu hadday Ilaahay iyo maalinta aakhare rumaysan yihiin. Waa hadday Ilaahay iyo maalinta aakhare rumaysan yihiin. Waa hadal macnaha hanjabaad iyo goodiya way macnaha. Markaasaa waxaa la yidhi raggooda ayaa u xaqnimo leh soo ceshigooda muddada ay ciddada ku jiraanoo saddexda daahiryaal aysan helin, muddadaa gudaheeda raggoodaa u xaqnimo leh inay soo ceshadaan. Raggoodaa u xaqnimo leh inay soo ceshadaan, macnaha way soo ceshan karaan. Ninku xaaskiisu intayna ciddada ka bixin hadduu soo ceshanayo, waa ninna inuu kala tashado maaha, ayadana la khiyaar gelin maayo, qaraabana kala tashan maayo, isagaa u xaqnimo leh. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalika wey. Laakiin goormay xaqaa leeyihiin? In araaduu islaaxa wey, hadday wanaagdoon yihiin wey macana, hadday rag dhaqasho ujeeda yihiin oo reerkii inay dib u hagaajiyaan doonayaan. Laakiin hadday dhib ujeed yihiin iyo gabadha inay ciddada ku dheereeyaan iyo inay rafaadiyaan, taa maya, xaq u yeelan maayaan markaa wey macnaha. Sidaas weeyaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala dumarku waxay leeyihiin xaqa lagu leeyahay iyaga mid la miday leeyihiin. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waa qaacido wey. Nabigeennu sidaasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxay idinku leeyihiin waxa aad ku leedihiin oo kale xuquuqa idinku leeyihiin. Ayagana xuquuq bay shareecadu u dhigtay oo la yidhi waa mas'uuliyaad idin saaran raggiyo. Ayagana mas'uuliyaad baa la saaray oo ragga xuquuq bay iyaga ku leeyihiin. Xuquuqdaasi way fara badan yihiin. Marka kuway iyagu leeyihiin waxaa ka mid ah meherkoodii, masruufkii baa ka mid ah, meeshay degi lahaayeen baa ka mid ah, marashadii baa ka mid ah, xusnulmucaasharo si wanaagsan loola dhaqmaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in diinta la baroo la tacliimiyaa ka mid ah. Xuquuq fara badanoo noocaasoo kale leeyihin. Ayagana kuwa ay leeyihiin kuwa lamida lagu leeyahay dusho. Saas way macana, lean xuquuqdii waa la qaybinoo ninna meel la'aan ahan maaye. Waxaa markaa kadib la yidhi ragga ayaa waxay leeyihiin dushooda darajo kule, dheeraad bay raggu leeyihiin. Dheeraadkaasi waa midda inoo imaan doonto, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waa mas'uuliyaddii xilka ay la dheer yihiinoo gurigii iyagaa mas'uulka ah.
Waa in la adeeco, waa in laga amar qaato, waa in la kala dambayn iyo ixtiraam uu gurigu ka jiro. Darajada ay ragga la dheeryihiin, ay dumarka raggu la dheeryihiin middaa iyadaa wey. Waxayna u noqonaysaa xagga abuurka Ilahay uu abuuray sifaadkoodu ku kala duway, ama caqliga ama jidhka iyo infaaq iyo waxbixinta, intaba way u noqonaysaa. Wayna imaan doontaa insha Allahu tacala. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala: waalmudallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna, way sugayaan oo way koranayaan, bianfusihina, nafafyaalkooda, halaathata quru'in, saddex daahiryaal. Saddex daahiryaal intay qaadanayaan waa inay sugaanoo ayna guur labaad samaynin. Walaa yaxilu, xalaal ma aha. Yani saddexdaa markay samaysay kadib haddii la qumanaato way guursan wey. Walaa yaxilu, xalaal ma uma banaana, lahunna ayaga, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, wuxuu Alla abuuray, fii arxaamihinna, minankooda dhexdooda uu ku abuuray. Raximka waa minka, meesha ilmagaleenka wey macnaha. Dhexdiisa wuxuu Ilaahay ku abuuray oo caadadii imaanaysa, leanna caadada meeshaa lagu abuuraa, meeshaasaa lagu abuuraa, kadibna iyaday ka timaada. Ama ilmihii Ilaahay halkaa geliyo hadduu ilmo ku jirana waa inay sheegto oo ayna qarinin, saas wey macnaha. Oo iyadoo uur lana ayna dhihin uur ma lihi, ayadoon uur lahayna ayna dhihin uur baan leh, saas wey macnaha. Ayib, wamaa khalaqa Allahu, wuxuu Alla abuuray, fii arxaamihina, minankooda dhexdooda wuxuu Ilaahay ku abuuray waa inay qariyaan uma banaana. In kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumaynaya, billaahi, Ilaahay kuwa rumaysan hadday yihiin, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakharo. Hadday Ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysan yihiin, gabdhuhu hays jireen wey macnaha. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu u xaqnimo leh, biraddihinna, soo ceshigooda inay soo ceshadaan ayagaa u xaqnimo badan, fii daalika, kaa dhexdiis. Waa kee? Tarabuskii wey macnaha. Sugiddaa intay muddadaa ay sugayaan ku jiraan raggoodaa u xaqnimo leh soo ceshigooda, saas wey macnaha. Marka waxaad garanaysaa waxaa laga hadlaya inay tahay furitaan oo soo ceshile. Waa dalqadii koobaad iyo dalqadii labaad. Dalqadda saddexaad hadday ku tagto oo dalqadaha tii ugu dambaysay lagu furaayay, meesha kuma jirta marka wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, ayadaa markaa nafteeda u xaqnimo leh, saas way macnaha. Soo ceshada inoo imaan doonta macnaha. In araaduu, hadday doonaan wey, raggu markay soo ceshiga u xaqnimo leeyihiin, in araaduu, hadday doonaan wey, islaaxan, hagaajin, inay wax hagaajiyaan markay u jeedaanoo reerkii dhaqaan oo xuquuqda lagu leeyahay gutaan oo ay doonahayaan oo reerkii dib isugu dhisaan. Walahunna, waxaa u sugnaaday dumarka, mithlu ladii, ragga dushooda waxay ku leeyihiin, mithlu ladii, kii oo kale, xaqii oo kale, calayhinna, ayaga dushooda ah kan lagu leeyahay iyaga mid la mid ah bay ragga ku leeyihiin, bilmacruufi, si wanaagsan, si wanaagsan bay uleeyihiinoo iyagoon la meermeerin oon lagu dhibin in la siiyo, ayaguna xuquuqdii lagu lahaa iyagoon meermeerin oon dhibin inay bixiyaan, saas way macnaha. Yani shareecada islaamku mar qaacidadeedu wataa xagee ka timi? Marka shareecada islaamku haweenka way duudsiday xuquuqdooda, xagee ka timi? Ma Ilaahay baa subxaana wa tacaala dumar iyo rag kala xigaan? Ilaan Rabbi baa sharcigan dejiyey, saas way macnaha. Waa un dacayad reer galbeed wey macnaha. Walirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, calayhinna, yani dumarka dushooda waxaa ugu sugnaatay darajatun, yani dheeraad, hal darajo dheeraaday leeyihiinoo abuurka iyo yani waxa way xagga khuluqa iyo yani xagga abuurka jidhka iyo caatifada iyo waa tan mas'uuliyadda lagu siiyo guriga xilkiisa loogu dhiibay wey macnaha. Wallahu allana casiizun, midkii qaaliba wey, xakiimun oo falsa way Rabbi subxana wa tacala. Altalaaqu maratan, altalaaqu furitaanku, furitaankaa la soo sheegay, ashu waa cahdiyo, furitaankaa la soo sheegay ee soo ceshiga leh, dalaaqii rajciga ahaa wey. Altalaaqu, talaaqa soo ceshiga lihi, marataani, waa laba goor. Fa imsaakun, haysi, yani fa imsaakun, falwaajibu markaa waxa weeye imsaakun, haysi, bilmacruufi, si wanaagsan lagu haysto, aw amase tasriixun, foofin iyo sii dayn, biixsaanin, si samafal iyo wanaag ku jira lagu sii daayo. Walaa yaxilu, xalaal maahu, ma banaana, lakum, idinka idinma banaana, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa shay xaggii inaad wax ka qaadataan, aataytumuuhunna, dumarka aad siiseen, shay-an, wax yarna inaad ka qaadataan idinma banaana, ilaa an yakhaafaa, inay cabsadaan mooye, labada wada jooge isqabaay inay ka cabsadaan mooye, anlaa yuqiimaa, inay toosin waayaan, inay ilaa an yakhaafaa, inay ka cabsadaan mooye, anlaa yuqiimaa, inay oogi waayaan, xuduud Allahi, Ilahay soodimihiisa inay oogi waayaan inay ka cabsadaan mooye. Oo fa in khiftum, haddaad ka cabsataan mu'miniintiiyow, anlaa yuqiimaa, inay oogi waayaan, Xuduud Allahi, Ilaahay soodimihiisa inay oogi waayaan haddaad ka cabsataan labada isqabaayay, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa dushooda ma ahaanin, fii maa shay dhexdii dembi ka soo gaari maayo, iftadad ay ku furatay, ay isku furatay, bihi isaga. Wixii ay madaxeeda ku furataay labadooda midna dembi ka soo gaari maayo. Tilka midaasina xuduudullah, Ilaahay soohdimihiisii weeye, ee falaa tactaduuha, ha tillaabina. Waman yatacadda, ruuxii tillaaba, xuduud Allahi, Ilaahay soodimihiisa ruuxii gudbo oo tillaabana, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna, kuwa dulmiga sameeye. Sideedaba furitaanka shareecadu taqaano ee ku soo arooray Qur'aanka, axaadiista nebigana ku yimid, waa furitaan ninka wax furay uu leeyahay jaaniskii xaaskiisa uu kusoo ceshan lahaa. Waa hal dalqad ah oo marka hore ah iyo dalqadda labaad oo marka labaad ah. Dalqadii saddexaad waxay inoogu imaan doontaa oo ta ugu dambaysa ah, fa in dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayru, aayadda soo socota. Laakiin tan waxaa laga hadlayaa dalaaqa sidiisuba waa laba goor. Dalaaqa la soo ceshan karo dumarka markaad furtahay waa laba goor. Haddaad furaysaa waad soo ceshan kartaa, mar labaad baad furaysaa waad soo ceshan kartaa, waa labadaa un. Mar saddexaad haddaad furto ma soo ceshi baa ka furan? Maya, kaasi ma jiro wey maana. Adalaaqu marataani waa kaa la soo ceshan karo labadaa goor wey macana. Marka haddii aad furto ama dalqadii koobaad ku fur ama ta labaad ku fure, ciddadeedii markay ku dhowaato ama soo cesho oo si wanaagsan u soo cesho, fa imsaakun bimacruufin, inaad haysato ood si wanaagsan ku wada joogtaan, iyo inaad sii dayso furitaankii aad furtay aad u dayso ha dhammaysato ciddadeede, labadaa mid ka mid o. Laakiin inaad celceliso maaha. Taasi waxa weeyaan waa aayadda qaybteeda hore wey. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa sideedaba inaysan mashruuc ahayn oo ayna bannaanayn oo aynan dhacaynin saddex dalqadoodoo wada socda ay hal mar isma raacaan. Maxaa yeelay Qur'aanku muxuu cabiray? Altalaaqu marataani, waa laba goor buu yidhi. Waa laba goor, waa laba goor haddii la yidhi, haddaad ku idhaahdo laba goor waxaad tidhahdaa alxamdu lilahi dheh. Adiga haddaad ku idhahdo oo tidhaahdo alxamdu lilahi maratayni, hadalkaygii ma qaadatay mise maada qaadatay? Maxaan kaa rabaa markaan ku idhahdo alxamdu lilahi laba goor dheh? Soo inaad dhahdo maa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaad is idhaahdo alxamdu lilahi maratayni, ma sax ba? Sax ma. Maratayni mar haddii la yidhahdo luqada carabiga waa laba gooroo kala jooga wey, saas wey macana. Laakiin maratayni yani isma raacdo oo wax israacayo hal mar la wada dhigi kara ma ah. Taasi waa xagga Qur'aanka. Suuratu talaaqna waxaan ugu tegi doonaa lacalla Allaha yuxditu bacda dalika amran. Dalaaqa dumarka ku fura laydin yidhi waa dalaaq markii aad isbedeshaan aad soo ceshan kartaan, laakiin dalaaq aan ceshiba idiin furnayn xaggee ku yaalla? Xagga axaadiista nabiga marka loo kaco sal lay wasalam, xadiidka Saxiix Muslim kusoo arooray Cabdullahi bni Cabbaas laga warinayo, wuxuu leeyahay wakhtigii nabiga sal lay wasalam saddexda dalqadood hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Wakhtigii Abubakar mas'uulka ahaana saddexda dalqadood hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Cumar ibnu Khataab wakhtigiisii qaybtiisii horena saddexda dalqadood hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Qaybtii dambe ee khilaafadii Cumar baa wax dadkii waxay badiyeen saddexda dalqadood inay israaciyaan. Markaasaa Cumar saxaabada la tashado, wuxuu yidhi dadkii waxaa ii muuqda wax hadda ka hor aan lagu degdegi jirin inay ku degdegeene, saddexdaba haddaan israaciye ka warrama? Alelahi waa ila qumanta. Saddexdiiba wuu israaciyey. Marka wuxuu yidhi ninkii xaaskiisa saddexdii dhahow, saddexdiiba waa kaa wada tageen. Soo maartaan goormay bilaabatay marka saddexda ha israacdo? Waa cahdigii Cumar sooma, weliba qaybtiisii dambaa. Waktigii nebiga ma jirin, waktigii yani waxa Abubakarna ma jirin, Cumar laftiisa qaybtiisii horena ma jirin. Mas'aladu halkaasay marka kasoo bilaabatay oo khilaafkeedu ku salaysan yahay. A'immada afartaa iyo culimo badani waxay raaceen ra'yigii iyo ijtihaadkii Cumar ibnu Khataab bay raaceen. Culimada qaar ka midana waxay yidhaahdeen waxaa xoog badan tii waktigii nebiga jirtay, Abubakar waktigiisa jirtay oo dalqadu inaysan israaci karin, saasaana xoog badan. Waxaana ku tegey Cabdullahi bn Mascuud, Cali bn Abi Taalib, yani waxa weeyaan Cabdullahi bn Cabbaas, yani Zubayr bn Cawaam, Cabdiraxmaan bni Cawf iyo rag fara badan oo salafkii ka mid ah ku tegey oo taabiciintii ah.
Gadaal dambena mutaakhiriinta waxaa maray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim, mucaasiriinta maanta joogaay culimada waaweynna waa qabaan. Ibnu Baas baa ku tegey, Albani baa ku tegey, Ibnu Cuthaymiin baa ku tegey. Marka masaladu masale sahlan maaha. Wadaadada qaar baa keliya intay meel gaaban ka soo qabtaan baa waxay leeyihiin afarta madhabood ma qabaan. Afarta madhabood haddaysan qabin, afarta madhabood waxay isku raacaan waa xuje, ha la raaco, ama aayad Qur'aan ama xadiis ha la keeno. Xagay ku taalla? Weligiin baydaan soo helay. Mar haddii mas'aladu aynan ijmaac ahayn oo ummadoo dhan aynan meel isku raacin oo ay isku khilaafeen, khilaafka mar haddii mas'alada la isku khilaafo, maxaa layna yidhi? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Shay haddaad isku qabsataan, Ilahay rasuulkiisa u celiya. Haddaan Ilaah iyo rasuulkiisa u celinay kitaabkii Qur'aanka, haddaan u celinay dalaaq saddex dalqadooda meelay ku taalla waa weynay. Haddaan axaadiistii nebiga u celinayna, waxaan helnay xadiis nas ku ah oo odhanaya waktigii nebiga iyo Abubakar iyo Cumar qayb ka midaba saddexa dalqadood hal dalqad bay ahaan jireen. Labada madhabkee xoog badan marka? Kana xoog badan, soo ma? Saas way macnaha. Shaafici ma marin iyo Maalik ma marin iyo Abu Xaniifa ma marin iyo haddayna marin yeelkadooda macnaha. Ijtihaad baa iyaga meeshaa la maray, annagana daliilka qaata un baana la yidhi. Saas way macnaha. Daliilkaan ku qasbannahay, laakiin ra'yi kuma qasbanin. Saas way macnaha. Marka khaliifada Cumar bn Khataab radi allahu canhu ijtihaad bay ahayd, masalada wuu ku ijtihaaday, laakiin masalada daliilkeedu xaggu u xoog badan yahay. Altalaaqu marka furitaanka la soo ceshan karo dumarka marataani waa laba goor, laba gooroo kale joogto wey ee hal la israaciyo ma jirto. Ayib, bal culimada in badanoo ka mid ah saddexda dalqadood israacintooda waxay u arkaan inay macsiyo tahay, dembi ay laazim tahay inaad ka toobad keento ayay u arkaan. Saddexdii baan ku furay, maxaa yeele lagumaba ogolaaninba jaaniskan saddexda dalqadooda waxaa lagu siiyey saddexdooda inaad kala reebreebato, sooma? Wa ilaa mid baa lagu siin lahaa, soo ma? Marka yani waa khaldan tahay, masale khaldan way in saddexda la israaciyo. Mar haddii aad furtay marka laba mid samee. Haddii aad wax dhaqanaysana si fiican gabadha u hayso, haddayna dhaqasha kugu jirinna ha dhibine, furitaanka aad furtay ciddadeeda ha dhammaysato, cid adiga kuu dhaantana ha guursatee, faraha ka qaad gabadha. Aw tasriixun biixsaanin. Markaa kadib baa waxaa la yidhi ma bannaana in aad qaadataan wixii aad dumarka siiseen, soomaydaan furin, wixii aad siiseen waxba kama qaadan kartaan markaad kala tegaysaan. Meherkii baydaan ka qaadan karin, hadiyad kalood siiseen iyo hibe kalood siiseen baydaan ka qaadan karin, wax aad ka qaadan kartaan ma jirto. Dahab aad u xidheen, xoolo aad siiseen, guryo aad iyaga siiseen, kagama noqon kartaan. Saas way macanaha. Waa saa ay idinka tagaan oo ayagaa iskale, kagama noqon kartaan. Allahuma hal masala laga soo reebay marka, inaad ka cabsataan labada isqabow inaad toosin weydaan ood oogi weydaan Ilahay xuduuddiisa mooyaane. Oo macnaha waxa weeyaan labadoodiibaa yani wada noolaashihiibaa adkaaday, wada noolaashihiibaa adkaadayoo xagga gabadhayna ka socotaa. Ila ninka xaggiisa hadday ka socoto furitaan baa loo ogolaaday, laakiin gabadha xaggeedii baa waxaa ka socota inay ninkii la noolaan la'da. Maxay ku diidan tahay? Waxaa laga yaabaa inay diin ku diidan tahay, waxaa laga yaabaa inay dabeeca ku diidan tahay, waxaa kale laga yaabaa inay si kaleba macnaha uga boodsan tahay oo ninka ama qurux ahaan u qancin waaye ama xool ahaanba u qancin waaye, si kale unbay u diidan tahay. Ha, marka waxa weeyaan haddii xaggeeda ay ka socoto wada noolaanshihiina adkaado, xuduuddii shareecadu dejisayna inay toosiyaan ay oogaan ay kari waayaan, ay ka cabsadaan inay oogi waayaan, marka maxaa loo ogolyahay? Waxaa loo ogol yahay inay madax furasho samayso. Ayada xaggeeda aylan diidmadu ka socotaay, oo maxay samaynaysaa? Ninka waxay u celinaysaa wixii ay ka qaadatay, asaguna waa iska sii daynaya. Waa mas'alada loo yaqaano khuluca, loo yaqaano macna khuluc. Yani ayadaa macnaha waa midaan Soomaalidu waxay yidhahdaan dalqadaha iga gado, dalqada gadashay dhahan Soomaalidu. Saas weeyaan. Gabadha xaggeeda ay diidmadu ka socotaa, xaq waxay u leedahay, xaq wuxuu leeyahay wixiisi inuu ka ceshado, markaana waa inuu iska sii daayo. Saas way macnaha. Xaggiisa hadday diidadu ka socotona isaga furitaan baa loo ogolaaday. Midaas keliyata unbaad kaga qaadan kartaa wixii hadda ka hor aad siiseen oo madax furasho ay ku samaynaysa wey macnaha. Wayna sugan tahayoo waqtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa dhacday ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Xabiiba bint Sahal ayaa waxaa qabi jiray saxaabiga la Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa qabi jiray. Xabiiba marka way dhibsatay la joogidda Thaabit, way dhibsatay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan wuxuu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam, ma wax diin ah mise wax akhlaaqaad ku diidan tahay? Maya bay tiri nebigu, laakiin inaan uun islaamnimada anuu ku jiro uun gaaloobaan ka cabsa. Markuu kuu soo galo wejiga candhuuf ma kaga tudaa marmar iqaban bay leedahay. Ninka waan uun karahaystay, waan necmaystay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, beertiisii aad hadda ka hor uu meherka kuu siiyey ma u celinaysa? Haabay tidhi. Weliba.
Waxbaan ugu dari bay tiri, hadday siyaadaaba siinba. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, war beertii usoo celi, war ninyow gabadha beertana ka qaado, siina daa buu nabigu kuri sal, hal dalqad a ku sii daa, beertana ka qaado, beerta wax ka badanna ha ka qaadani buu nabi sal lay slam. Riwaayad kale say sheegayso. Marka taasaa laga hadlayaayo waa khuluco, ayadiibaa intay wixii celisay buu isagiina sii daayey. Middaa iyada way marka taa unbay idinku bannaan tahay wixii aad siiseen inaad ka soo ceshataan. Laakiin haddayna taa ahayn oo furitaanku xaggaaga ka socdo ood adigu gabadhii furayso, haddana xoolihii aan ku siiyey meherkii ii soo celi, taasi waa gunnimo wey macnaha, gunnimo wey intaas mid la ogol yahayna maaha. Maxaa yeelay waxan aad siisay waxaad ku bannaysatay farjigeedii, soo ma? Istimtaacii aad ku istimtaacaysay baad ku bannaysatay, maxaad uga soo ceshani marka? Diidaduna adiga xaggaaga ka socota ama wax furhaye, midaasi mid bannaan maa, xalaalna noqon maysa wey macnaha. Altalaaqu furitaanku marataani laba goor wey. Fa imsaakun laba goor oo kala gedisan weeye dalaaqa la soo ceshan karo dumarka, waa laba goor oo kala madax bannaan wey. Fa imsaakun haysi ayaa ahaaday, waajibku waxa weeye imsaakun haysi dumarka la haysto bimacruufin si wanaagsan lagu haysto, aw amase tasriixun foofin iyo sii dayn biixsaanin si wanaagsan lagu sii daayo, si samafal ah lagu sii daayo, ood faraha ka qaado gabadha ciddadeeda ha dhamaysato, ha guur raasate. Walaa yaxilu ma banaana lakum idinka idinkama banaana an ta'khuduu inaad qaadataan mima aataytumuuhunna waxaad siiseen xaggiisa inaad ka qaadataan shay-an inaad wax yarna ka qaadataan laydinma ogola. Oo intaad gabadha u cagajuglaysaan ood cadaadisaan oo nolosha ku dhibtaanoo markaa kadib inaad saa wax kaga qaadataan, taas la idinma ogola. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna waa tii ahayd. Gabdhaha cadaadinina xoolihii aad siiseen saaad qayb ka mid ay uga soo ceshataan way macnaha. Ayib, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan mooye labada isqabaay. Allaa maxay ka cabsanayaan? Anlaa yuqiimaa inay oogi waayaan bay ka cabsanayaan xuduud allah, ilaahay sohdimihiisa inay oogi waayaan inay ka cabsadaan mooye. Oo wada joogidda marka la wada jooga dee xuquuq baa laisku leeyahay, xuduudda ilaahayna waa taase. Haddii laga cabsado inay gabadhu xuduuddii xuquuqdii gudan weydo oo waxoogaa dadku wada joogiddii ay dhib noqoto, fa in khiftum haddaad ka cabsataan dadweynihii muslimiinta ahaayo anlaa yuqiimaa inay oogi waayaan labadan wada jooga xuduud allahi ilaahay soodimihiisa inay oogi waayaan haddaad ka cabsataan, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin labadooda, fiihi shayga dhexdiisa dembi ka soo gaari maayo, iftadad ay isku furato bihi isaga, waxay madaxeeda ku furato oo maxay ah xoolihii ay ninka siinaysa, isagana inuu qaato dembi ka soo gaari maayo xoolaha, ayaduna inay bixiso dembi ka soo gaari maayo, sidaana lagu kala nasto, saas way macnaha. Tilka midaasina xuduudullahi ilaahay sohdimihiisii wey. Yacni waxaa xadiidka ku soo arooray intii meher ahaan uu u siiyey ka badan inuusan ka qaadan karaynin riwaaya ku asaxday, waana masale khilaafiya. Tilka midaasi xuduudullah ilaahay sohdimihiisii wey, ee falaa tactaduuha ha xadgudbina. Xadgudubku wuxuu yahay in xuquuqdii laysku lahaa laysa siin waayo, ama gabadhiiba ruuxu ninku uu dhibo oo inuu xoolo ay siiso oo ay dalqadaha ka iibsato daraaddeed inuu ku dhibo oo noloshii uu ku rafaadiyo, ama mehe xuquuqdii kale laysku lahaaba laysa siin waayo. Waxaa xadgudubka ka mid a wax dhibaato aba iyadoon jirin oo reer ku dhaqan oo laysku fiican yahay inay gabadhu ninka kuleetiga ku dhagto tidhaahdo ilaaba ilaaba meesha idhig dalqadahay. Nabigu wuxu yidhi sal lay waslam, gabadha noocaas oo kale balaaya la'aan iyadoo wax baasa jirin codsato in la furaayo, jannada urkeeda heli maysa buu nabi sal lay slam. Inay gashay iskaba dhaafa, xataa jannada urin mayso. Naaga badanoo waman ciddii yatacadda gudba xuduud allah, sohdimaha ilahay ruuxii tilaaba, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga aldaalimuuna kuwa dulmiga sameeye, kuwa gardarani waa kuwa. Fain dallaqahaa hadduu furo marka, meeqa dalqadood baa soo tagtay hadda? Laba. Fain dallaqahaa tii saddexaad hadduu ku furo, falaa taxilu xalaal ma aha lahu isaga xalaal u noqon mayso min bacdu kadib, markaa kadib u noqon mayso xalaal, xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan nin oo hayrahu isaga aan ahayn. Fain dallaqahaa ninkaa dambe hadduu furo, waa kii labaad, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadooda dushooda ma ahanin, waa labadii hore, ninkii hore iyo iyada dushooda dembi ma ahanin, an yataraajacaa inay isku noqdaan, in danna waa hadday maleeyaan an yuqiimaa inay oogayaan oo toosinayaan xuduud allahi ilahay xuduuddiisa inay toosinayaan hadday maleeyaan. Wa tilka midaasina xuduudullah waa sohdimihii ilaahay, yubayinuha wuu cadaynaya alle liqawmin dad buu u cadaynaya yaclamuuna wax garanaya. Dalqadii saddexaad hadduu ku furo, oo dalqad buu ku furay wuu soo ceshaday, tii labaad buu ku furay wuu soo ceshaday, tii saddexaad buu ku furay, taas saddexaadee ugu dambaysa markuu ku furo dib dambe umana soo ceshan karo umana guursan karo ilaa ay nin kala guursato.
Saas macnaha carragadis ha soo carragadisato, nin kale ilaa ay guursato ma guursan karo. Ninkaa kale weliba guur keliya ma ahee, xadiidka nebiga waxaa ku sugan shardi waxaa inuu galmoodo. Maxaa yeelay waxaa soo aroortay xadiidka, yani waxa weeyaan imra'atu Rufaacata bni Qays, Rufaacata, imra'atu Rufaaca, nin saxaabiyo Rufaaca la yidhahda baa gabadh qabi jirtay. Gabadhii wuu furay, markuu furay bay nin kale guursatay. Ninkii kale kasoo dacwootay, waxay tidhi: "Nebi Allow, ninkan hebel la yidhahda sidiisaba maradeeda faraqeeda intay qabatay bay tidhi, marada faraqeeda oo kale wax lamida unbaaba ku yaallaba. Ninkan nin wax rag dumar wax ka tari karaba ma ah." Marka nebigu wuxuu yidhi sal lay slam: "Waxaad doonaysaa inaad Rufaaca ku noqoto? Miyaad doonaysaa ninkaagii hore? Miyaad rabtaa inaad ku noqoto?" Haabay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: "Maya, xataa taduuqa cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki," buu nebigu ku yidhi sal lay slam. Malakaagana uu dhadhamiyo, kii hore ku noqon maysid buu nebigu yidhi sal lay slam. Macnaha waxa weeye ilaa aad isu galmootaan kii hore kuma noqon kartid. Marka xataa tankixa zawjan hayrahu, meher keliya meehe, waa meher iyo galmo shardi wey, saas wey macnaha. Ninkaa dambe weliba wax xalaalaynayahay waa inuusan ahayn orgiga ergisada, sida nebigu ku sheegay sal lay slam, attaysu lmustacaar, orgiga lasoo ergistay, mid inta loo haweenta habeen loo juuyo la yidhaahdo habeenkaa ii xalaale, waa kuu meherinayahay, habeenkaa ii xalaale. Habeenkaa markuu hawshii guto ama ha u tago ama haddii kaletaba subaxdii laga soo kaxaysto la yidhahdo khalaas, waa xalaalowday. Taasi waa khayaana. Nabiguna wuxuu yidhi sal lay wasalam: "Lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu," buu nabi yuri sal lay slam. Lacnada ilahay ha ku dhacdo midka wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayaba, ilahay naxariistiisa ka fogeeyey buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxba saa kuma xalaaloobaan. Labadani waa inay khiyaar isu guursadaan, khiyaarna isu furaan, markaa unbay kuu xalaaloobi. Laakiin inaad ilaahay khayaanayso oo dabamartayso wax soconaysa maaha, waxbana kugu xalaaloobi maayaan. Saas way macnaha. Waxaa la yidhi marka fain dallaqahaa hadduu furo, waxaa saa loogu gelay nin jaaniskii uu lahaa ee ilaahay siiyey lumiyey, hadda inuu wareegaysto sooma ha luminin jaaniska ilaahay ku siiyey, tartiibso oo waxa kala hambee kala reebo, saas way macnaha. Fain dallaqahaa hadduu furo, dalqadii saddexaad hadduu ku furo, falaa taxilu xalaal ma aha lahu, isaga xalaal uma ay aha, min bacdu markaa kadib xalaal u noqon mayso, xataa tankixa ilaa ay guursato zawja nin hayrahu oo isaga aan ahayn oo weliba uu la aqalgalo. Fain dallaqahaa hadduu furo ninkii labaad, kii labaad baa iskii u furay, ma aha inuu xalaalaynahayo marka horeba saa uu guursaday. Fain dallaqahaa iskii hadduu u furo, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadooda dushooda ma ahanin. Waa labadee? Waa ninkii hore iyo iyadii. Dushooda ma ahanin an yataraajacaa inay isku noqdaan, in dannaa hadday maleeyaan wey, an yuqiimaa inay oogayaan xuduud Allahi ilahay soodimihiis, inay shareecada ilaalinayaan hadday maleeyaan wey macna. Wa tilka midaasi xuduudullah, soodimihii ilaahay wey oo yubayinuha wuu caddayni, liqowmin dad buu u caddaynaya oo yaclamuuna wax garanay. Weli waxaa lagu jiraa xeerkii qoys. Wa idaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaaa dumarka haddaad furtaan, idaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaaa dumarka oo fa balagna ay gaadhaan ajalahunna madashoodii ay gaadhaan, muddadii ay ciddada kaga baxayeen bay gaadhaan, way ku dhawaadeen baa laga wadaa. Fa amsikuuhunna haysta, bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaano ku haysta, si sharciga iyo curfiguba wanaaggiida yaqaan iyo caqliguba ku haysta. Aw amase sarrixuuhunna foofiya oo sii daaya, bimacruufin si la yaqaano wanaaga ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna ha haysanina, diraaran dhib dartii ha u haysanina, ha soo ceshaninoo ha u haysanina inaad dhibtaan daraaddeed. Litactaduu, maxaad u dhibaysaan? Litactaduu inay ciddo tirsadaan daraaddeed, ama litactaduu inaad xadgudubtaan daraaddeed. Walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhib dartii aad dhibaysaan, litactaduu inaad xadgudubtaan darteed ood ku xadgudubtaan haweenayda. Waman yafcal ruuxii sameeya dalika arrinka, faqad dalama wuu dulmiyey, nafsahu naftiisuu dulmiyey oo sharciga uu khilaafay buu naftiisa ku dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha samaysanina aayaati illahi ilahay aayadihiisana huzuwan jeesjees ha ka dhiganina. Wadkuruu waxaad xustaan nicmat Allah, ilahay nicmadiisa xusa, calaykum dushiina uu idinku nicmeeyey. Wamaa shayna xusa anzala uu soo dejiyey calaykum dushiina oo min alkitaabi kitaabka ah waalxikmati iyo sunnada ah, yacidukum wuu idin waanin alle, bihi kaa uu soo dejiyey buu idinku waaninayaa. Wattaquu llaha alla ka cabsada, oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle bikulli shayin shay walba caliimun midkii og inuu yahay rabbi subxana wa tacala. Dumarkii haddaad furtaan, caadada waagii hore waxay ahaan jirtay
Waxay ka mid tahay dhaqamada jaahiliga iyo shareecadu burisay buu ka mid ahaa. Ninku wuxuu heli karay 100 goor intuu haweenayda furo haddana inuu soo ceshado. Silic silic bay dumarku u dhinteen. Ninna ma haysato, nin la'aanna ma aha. Waan ku furay, cidday gelaysaa. Ciddadii markay kasii baxaysu dhi waan ku soo ceshaday, haddana way iska agjoogi, haddana waan ku furay buu dhihi. Dalqada aan kaba dhammaaninba, furitaan aan dhammaanin iyo soo ceshi aan dhammaanin bay weligoodba ku jiraan. Cimrigooda inay ku dhammaystaan baa laga yaaba. Jaahiliyadii bay saa ahaan jirtay. Shareecadu meelaha ay marka bedeshay bay ka mid tahayoo xuquuqda dumarka ay aad u salaysay, oo waxaa la yidhi saddex dalqadood ka badan, laba dalqadood unbaad ceshi leedihi. Dalqada saddexaad soo maaha, awood aad ku soo ceshataan xataa ma lihidin. Soo saas maa? Raggii baa marka lala hadlo waxaa la yidhi haddana dumarka haddaad furtaan muddaday ciddada ka baxayeenna ay ku dhowaadaan, laba mid sameeya: inaad wanaag ku haysataan oo intaad soo ceshataan si wanaagsan iyo mucaashariya dhaqan wanaagsan kula joogtaan, iyo inaad faraha ka qaataan, ciddadeeda ha dhammaysato, si wanaagsan ku sii daysaan. Meesha dhib ma yaallo. Shareecadu in laysdhibo ma ogola, in laysdulmiyana ma ogola. Waan kaa xoog badnahayna ma aha. Ee haddaad wada joogi kartaanna wanaag gabadha ku hay, haddii kaleetana si wanaagsan ku sii daayo, faraha uga qaad. Ha ku haysaninoo ha u haynina dhib dhib daraaddii aad dhibaysaa. Inaad soo ceshato inaad dhibto daraaddeed oo aad ku xadgudubto daraaddeed hosey ku noqon kartaa. Markay ciddadii kasii baxaysa hal dalqad baad ku furtay, ciddadii markay kasii baxayso maalmo u laabantaad soo ceshatay. Ma rabtida, uma soo ceshanaysid inaad xaas ka dhigato oo dhaqasha kuguma jirtee, laakiin waxaad u soo ceshanaysaa aad iyada dhibtid. Xaaskaagii bay noqotay, haddana waad sii daysay. Meeqay tirsani haddana? Saddex. Haddana waxay tirsani cusub sooma ha? Saddexdii markay tirsatay oo ciddada maalmaheedii wax yar uga laaban yahay baad haddana tii waan ku soo celiyey, haddana waan ku furay baad tidhi. Imise haddana tirsani? Saddex kalay tirsan. Sanad kaamila waxaa laga yaabaa inaysan ninna lahayn, ninna ku magacaaban yahay, sooma? War haddaad dhaqasho ujeed tahayna la garay, haddii kalena gabadha ha dhibine. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Xadgudub ilahay ma ogola subxana wa tacala. Xadgudub ha u soo celinina. Ruuxii sidaa sameeyo inuu iyaga ku dhibo daraaddeed ugu u celcelinayana naftiisuu dulmiyey. Aayaadka ilaahayna jees-jees ha ka dhiganina. Jees-jees waxaad uga dhiganaysaa qasadkii soo ceshiga iyo guursiga loogu talagalay waa in la wada dhaqmo, sooma? Adigu laakiin waxaad u isticmaashay inaad dad ku dhibto, inaad uun ul aad dad ku garaacda ka dhigto oo dad ku dhibto unbaad u isticmaashay. Waa jees-jees. Marka waxaa kaloo jees-jees ka dhigtay guurkii iyo furitaankii haddaad iyadoo ayna dhab ahayn aad ciyaar ciyaar ka dhigataan. War hebelow, gabadhaydii baan ku siiyey, waan kaa guddoomay, xaaskaygii waan furay, yani waa kaftamaysaa. Halaathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Saddex arrimood dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab buu nabigu sal lay slam. Saddexdaas maxay? Waa furitaanka iyo guurka iyo xoraynta addoommada la xoreeyo. Adoo ciyaaraya haddaad tidhahda hebelow gabadhaydii ku siiyey, hadduu nin wax garanaya waan aqbalay buu dhihi, way mehersan tahay gabadhaadii. Weligaa kaa socon maysa, waan ciyaarahay. Adoo ciyaaraya xaaskaygii waan furay haddaad tidhahdana way furanta. Ciyaar ma galaan, kaftanna ma galaan. Marka Ilaahay aayaadkiisa jees-jees ha ka dhiganina buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Nicmada Ilaahayna xusuusta uu dushiina ugu nimceeyey iyo kitaabka iyo sunnada uu idinku soo dejiyey, kuwaasuu Ilahay idinku waaninaya subxana wa tacala. Rabbi ka cabsada oo waxaad ogaataan wax walba Ilahay inuu la socdo subxana wa tacala. Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaaa dumarka aad furtaan oo fa balaqna ay u dhowaadaan, ay gaadhaan dhe ajalahunna madashoodii, muddadii ciddadooda, muddadii ciddada madash waqtigii loo qabtay ay gaadhaan, fa amsikuuhunna haysta bimacruufin, si wanaagsan ku haysta. Oo su-aal sooma imaan karto, haddayba muddadii gaadheen see loo haysan karaa? Waxaa laga wadaa fabalaqna ay qaarabna albuluuq wey, gaadhitaanka markay ku dhowaadaan wey macnaha. Fa amsikuuhunna haysta oo soo ceshada bimacruufin, si wanaagsan oo dhaqasho leh oo dhaqanaysaan wey macnaha. Aw amase sarrixuuhunna sii daaya bimacruufin, si wanaagsan oo marka horeba soo celinina, daaya ciddada ha dhamaysteene. Walaa tumsikuuhunna ha haysanina gabdhaha diraaran dhib daraaddi, dhib dartii aad dhibaysaan ha u haysanina, litactaduu inaad xadgudubtaan daraaddeed, oo ciddada inaad ku dheeraysaad doonaysa, litactaduu inaad xadgudubtaan daraaddeed ood gabadha ku xadgudubto, gardarradoon baa tahay. Waman yafcal ruuxiisa fala daalika arrinkaa ruuxii sameeye oo falaay, faqad dalama wuu dulmiyey nafsahu naftiisa ayuu dulmiyey. Maxaa yeele dembiga halkaa ka imaan isagoonbuu kusoo noqon. Walaa tattaqiduu ha samaysanina aayaati illah, Ilaahay aayadihiisana huzuwan jeesjees ha ka dhiganina, diinta ilahay ku jeesjeesina.
Jeesjeeska diinta lagu jeesjeesiya axkaamtiisu waa gaalnimo. Wadkuruu waxaad xustaan nicmat Allah, alla nicmadiisa xusuusta oo xusa calaykum dushiina ugu nimceeyey, oo ay ka mid tahay axkaamta inuu idiin faahfaahiyey iyo qoysku qaabku u dhaqmi lahaa. Wamaa kiina xusuusta anzala uu dejiyey calaykum dushiina oo min alkitaabi qur'aanka iyo walxikmati sunnada ah, yacidukum wuu idin waaninay alla bihi kaasuu idinku waanin. Wattaquu llaha, alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla bikulli shayin wax walba caliimun kii oginay. Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaaa dumarka markaad furtaan oo fabalaqna ay gaadhaan muddadii ay dhammaystaan, balaqna ay gaadhaan oo dhammaystaan ajalahunna madashoodii, falaa tacduluuhunna ha xanibina, ha xayirina ama xanibina, an yankixna ha ka xanibina inay guursadaan aswaajahunna raggooda inay guursadaan, idaa goortii taraadow ay raali isaga noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi si wanaagsan, sida wanaaggeen la yaqaana hadday isdoortaan oo raalli isaga noqdaan ha kala celinina. Dalika arrinkaasi yucadu waxaa lagu waanini bihi isaga man ciddii kaan ahaaday oo minkum idinka idinka mid a yu'minu mid rumaynaya billahi ilahi iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharo. Dalika arrinkaa, dalikum kiinaas ayaa askaa siyaado badan lakum idinka idin siyaado badan oo wa atharu tahirnaan badan. Wallahu allana yaclamu waa ogyahay masaalixda, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Tani waxa weeye haweenaydii waa la furay, markii la furay bay ciddadii ka baxday oo waktigii muddadii dhammaysatay. Markay dhammaysatay kadib bay guur isu diyaarisay. Guur markay isu diyaarisay baa la isu diiday iyadigii ninkay guursanaysay. Taa ha yeelina baa la leeyahay. Sababtay aayaddu kusoo degtayna waxay ahayd Macqil ibnu Yasaar nin la yidhahdo, Saxiix Bukhari baa soo saaray xadiidka. Macqil ibnu Yasaar nin la yidhahdo bay gabadh walaalo ahaayeen. Gabadhii buu nin siiyey, u guuriyey, si fiican buu ugu maamuusay. Ninkii gabadhii buu kusoo furay. Gabadhii markii uu iska daayay oo ciddadii markay ka baxday kadib buu haddana soo doonay oo uu yidhi, niyo gabadhii mar labaad ii guuri. Wuxuu ku yidhi, intaan kugu maamuusay oon kugu wanaajiyey oon si fiican kuu siiyey yaad sidan yeeshay soo ma walla inaadan mar dambe dhura ka ridaynin, mar dambe walla inaanan kuu guurinayn, kac tag buu yidhi. Gabadhuna way rabtaa ninka oo inay guursato waa rabtaa, isagiina waa raba, waa diyaar. Aayaddanaa marka soo degtay oo la leeyahay haweenka markii aad furtaan muddadoodii iyo madashoodiina ay gaadhaan oo ciddada ka baxaan, ha ka xanibina inay raggooda guursadaan hadday raalli iska yihiin oo iyagu isku qanacsan yihiin. Maxaad u kala hor istaagaysa? Macqil markii aayaddu soo degtayba ninkii intuu u yeedhay buu si fiican gabadhii ugu meheriyey, si fiican buu ugu maamuso, mar labaad buu meheriyey. Saxaabadu saas ahayn ridwaanullahi caleyh. Laysma dhariijiyo mar haddii lagu qabto khaladka lagugu qabtaay, laysma adkay, waa la isdhiibaa sooma. Markiiba uu isdhiibay gabadhii, ninkii buu meheriyey. Saas weeyaan. Laba qolaa lagugula hadlaya marka. Qolada lala hadlayaayo waa gabadha dadkii mas'uuliyiinta ka ah, awliyadeedii, walaaladeed iyo aabbaheed iyo dadkaa wey. Ninkan gabadha ha soo furo, intay ciddada ka baxaysayna ha sugo oo ha faraha ka qaado. Laakiin hadda hadday israbaan oo dhaqasho u jeedaan, waxba adiga ha kala dhex gelin, ha xanibin, faraha ka qaad, ha guursatay, macnaa is guursadeen, saas way macnaha. Marka taasaa laga hadlaya. Amaa dad aan meeshaba ku jirinba inay iyagu xanibaan oo qoladii gabadha macnaha waxa way furtay ama ka dhimatay inay yidhaahdaan gabadha annaga inoo joogtaa meesha, wax kale u dhawaan kara ma jiro, annagaa xigsiin ule ama mehe waxa weeyaan annagaa dhaxal ule, ama gabadhu macnaha waxa weyaan maaragtay yani cid kale uma dhawaan karto, taasi iyada warkeedu maba yaallaba macnaha. Walaalkeed baaba la leeyahay iyo aabbaheed ha u diidi ninka hadday guursan rabto gabadha, saas weeyaan. Aayadda waxaa loo daliishanayaa haweenka dumarka inaysan mehersami karaynin weligeedu inuu meheriye mooye. Oo xaggee laga qaadanaya? Falaa tacduluuhunna baa layidhahaa, xanibina, inay xanibi karaan baa laga garanaya. Hadduu xanimo oo guurinteeda diidana aan si kale loo guursan karin. Khudbasireed iyo hoostaa wadaad jooga loolama tegi karayo, ma soconayso midda ayada, wax ku asaxayana ma jirto. Saas weyan. Gabadhii haddii lagu diido ka tag, laakiin ama qaali baan u geynaya ama wadaad meesha joogaan hoos kaga mehersanaya, warkaasi war yaalla maaha. Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaaa dumarka oo fa balagna ay gaadhaan ajalahunna madashoodii ay gaadhaan, falaa tacduluuhunna ha xanibina oo ha xayirina an yankixna inay guursadaan, ha ka xanibina aswaajahunna, yani raggoodii inay guursadaan, yani waxa weeyaan raggoodii zawj yani inay guursadaan oo dib u guursadaan ha u diidina. Idaa goortii taraadow, iyadoo ciddada ku jirta, iyadoo ciddadii ka baxday haddii saa la leeyahay, intay ciddada ku jirta ka warrama, intay ciddada ku jirta hadduu soo ceshado gabadhiina gurigaaga ay joogto, ma diidi kartaa? Miyaa diidi kartaa? Uma diidi karto, waaba xaaskiisii. Ayadoon xaaskiisii ahayn Baaba lagu leeyahay ha u diidina, u guuri, maadaama iyadii rabto, ayadoo xaaskiisii oo weli ay xaaskiisii too gurigaaga ay joogtana warkeeda iska badaa, macnaha ma xanibi kartid. Gabadhu hadday diidantahay xuquuqii ka maqantahay la garay, laakiin reerkan israba adiga waxa ku kala dhex geliya muxuu yahay? Ma xoolo doon baad oo sidii Soomaalida doonaysaa inaad xoolo qaadato? Faraha ka qaad dadkankaas, yani waxa wey Ilahi subxana wa tacala calafa kala siiye, saas wey macnaha. Idaa goortii taraadow ay raalli noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi, si wanaagsan markay raalli isaga noqdaanoo ayagu isku qancaan oo raalli isku noqdaan, ha isguursanaan, isu daaye. Daalika kaa ayaa yuucadu lagu waaninayaa bihi isaga man cid baa lagu waaninayaa kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida yu'minu mid rumaynaya billaahi, ilaahay mid rumaysan baa lagu waanin, walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakharo. Marka intaa hadalkaa markii lagu yidhaahdo, macnaha waxaad garan kartaa ilaahay iyo maalin aakhara haddaad rumaysan tahay, hadalka ilahay ku tabaca oo xukumka lagu saaray ha ka tilaabin. Haddaad ka tilowda soo maaha oo ficilo iyo yani waxa weeyaan xanaaq iyo ay ku qaadaan, hadda markaa iimaankaaga maalinta aakhiriya alla aad rumaysan tahay baan sidii la rabay ahayd, ama maba jiraba ama waxbaa ka dhiman, saas macnaha. Wailaa waxa wey waad hogaansamay, hoggaankaa dhiiban, sidaa ninkaa saxaabigaaba Macqil ibnu Yasaar uu sameeyey. Dalikum kiina xukumkiina lasoo sheegay ayaa azkaa siyaado badan lakum idinka idiin siyaado badan. Azkaa wa athar waa laba kelimo isku macno ah, laakiin maadaama ay meel isugu yimaadeen macnaha la kala duwaya. Dalikum kiina ayaa askaa siyaado badan lakum idinka idin siyaado badan oo xagga ajirka ah, oo wa adharu dahaaro badan oo qalbigiinana u dahaaro badan. Maxaa yeelay haddii gabadhii si wanaagsan ninkay reje loo siiyo, gabadha qalbigeediina waa qancaya, ninkii hore gabadha u qabi jirayna qalbigiisa waa qancaya, reerkii gabadha laga guursadayna qalbigoodii wax kuma harayo, dadkii waa isu qalbi fayoobaanayaan sooma. Laakiin haddii la kala ceshada ka war, gabadhii dhibaatootay, reerkii waxunbuu dareemayaa, ninkii gabadha loo diiday waxbuu tirsanahaya, waa adhar, dahaaradii lama hayo sooma. Marka Ilahay baa xikmadda garanayo. Wallahu alla yaclamu wuu og yahay masaalixda isagaa garanaya, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Idin wax badan baa idinka qarsoone, ta ilaahay u hogaansamoo sharciga ilahay qaata subxana wa tacala. Ilahay isagaa masaalixda iyo danaha garanaya iyo wixii khayr iyo dana idinku jirtay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilani liman araada an yutima aradaaca. Tan waxaa lagaga hadlaya haddii labadii ruux ay isfuraan, qaabkii laysu furi lahaa, isguursigii guriga haddii la joogo qaabkii loo dhaqmi lahaa, xuquuqdii laysku lahaa, wixii baa laga hadlay. Labada isqabta mooyaane guriga soo dad kale ma joogaan, yaa joogoo la weheliye? Carruurtii soo maaha. Carruurta guriga joogtaay, khaasatan ilmaha yartee naaska u baahani, xaalkiisu muxuu noqon doonaa talo? Iyadii baa laga hadlay. Waxaa la yidhi waalwaalidaatu kuwa wax dhalay yurdicna way nuujinayaan, dumarka wax dhalay yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna carruurtooday nuujinayaan xawlayni 2 sano kaamileyni oo dhammaystiran bay nuujinayaan. Liman cid baa yani cid bay u sugnaatay, liman bay u sugnaatay nuujinta labada sanihi araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada inuu dhammaystiro, waa ciddii doonaysa inay nuugmada dhammaystirto. Wa cala almawluudi lahu ka loo dhalay, ninka ilmaha loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna dumarkaas masruufkooda, wa kiswatuhunna iyo marashadooda, bilmacruufi si wanaagsan oo la yaqaana inuu ku masruufo ku marashay. Laa tukallafu lama kallifo oo lama mashaqeeyo nafsu nafi ilaa wuscahaa karaankeeda mooye. Laa tudaara yaan la dhibin waalidatun mid wax dhashay biwaladiha ilmaheeda yaan lagu dhibin, walaa mawluudun lahu ka loo dhalayna isagana yaan la dhibin biwaladihi ilmihiisa yaan lagu dhibin. Wa cala alwaarithi ka dhaxlaya dushiisana waxaa ahaaday mithlu dalika kaas mid la mid a, aabbaha waxa dushiisa ah mid la mid a ka dhaxal kale baa yuu isagana dushiisa yahay. Fa in araadaa hadday doonaan labadii ilmaha wada dhalay fisaalan soocan, ilmuhu uu hooyada naaskeeda ka soocmo ka go'o, can taraadin fisaalkaa iyo soocankaasoo can taraadin raalli ahaansho xaggii ka ahaaday oo minhumaa xaggooda ka yimid, raalli ahaansho xaggooda ah ka yimid iyo wa tashaawurin wada tashi, yacni goynta naaska laga goynayaayo waxay ka soo fushay oy ka timid labadoodoo ku wada raalli ah iyo iyagoo ka wada tashaday. Taa hadday dhacdo falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin, isaguna inuu ilmaha gooyo iyaduna goyso. Wa in aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuugma dalabtaan awlaadakum carruurtiinna inaad u nuugma dalabtaan Oo dumar kaloo nuujiye aad u raadisaan, falaa junaaxa wax dembi calaykum dushiina ma ahaanin, idaa goortii sallamtum aad dhiibtaan maa aataytum waxaad siiseen bilmacruufi si wanaagsan haddaad ku dhiibtaan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, oo waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arkaynu. Carruurta waxaa la nuujinayaa oo waalidaadka aw dumarka wax dhalay ilmaha waxay nuujinayaan 2 sano oo kaamil ah. Muddada ugu badan ee naas la nuuga wataa sharcan, wixii ka badan nuugmo sharciya maaha. Wixii labadaas sano ka yar baa nuugmo sharci ah. Oo 2 sano markuu ilmuhu ka weynaado hadduu naas nuugo, caanaha uu nuugay wax saamayna ma yeelanayaan, ilmana ka dhigi maayaan, xukunkiisana ma bedelayaan, ajnabi buu weli yahay. Laakiin nuugmada ta'siirka leh ee isbeddelka samaynaysaay waa nuugmada yacni 2 sano iyo wixii ka yara. Saas macnaa xadiiska nabiga ku soo arortay sal lay slam oo aad u fara badan, xawlayni kaamilayn. Marka 2 sano ha nuujiyaan. Yaa nuujinaya labada sano? Waa ciddii doonaysa nuugmada inay dhammaystirto, ciddii uu rabto. Wailaa waxaa la heli karaa ka yar in la nuujiyo, bil baa la nuujin karaa, 5 bilood baa la nuujin karaa, sanad, intii la rabo. Laakiin ruuxii dhammaystiri rabo, ruuxii nuugmada dhammaystiraya waa 2 sano. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ayib, inkastoo nuugmada waqti dheer ilmuhu uu naaska nuugaayey ay maslaxadiisa iyo caafimaadkiisa ku jirto, haddana khiyaar baa la siiyey. 2 sano waa muddada u dheer, laakiin muddada u yar taa iyada waxa way idinkaa khiyaar u leh. Ayib, ka ilmaha loo dhalay maxaa lagu leeyahay? Tan dhashay la garay oo ilmaha korintiisa iyo naaskeeda inuu nuugo iyo inay koriso iyo inay tarbiyaysaa lagu leeyahay. Laakiin kan loo dhalay maxaa lagu leeyahay? Kan loo dhalay waxaa lagu leeyahay marasho iyo masruuf baa lagu leeyahay. Marashadii iyo masruufkii lagu lahaa maxaa lagu qadaraya? See loo qiyaasaya? Maalin walba intee lagu leeyahay ama bil walba muxuu bixinaya? Bilmacruufi baa leeyahay. Sida la yaqaano oo bulshada markaa lagu dhex nool yahay iyo meesha markaa la wada joogo, sida la yaqaano oo bulshada u dhaqanto. Adiga oo kaleeto oo taajiro milyaneer ah, ragga kula midka ah masruufka bay bixiyaan, halkaasaa lagaaga qiyaas qaaday. Adigoo noloshaadu dhexdhexaad oo bulshada dhexda kaga jira, wax intee leeg bay ragga kula midkii bixiyaan. Adiga haddaad faqiir tahay, dadka kula midkii ragga kula mustawaha xagga dhaqaalaha maxay bixiyaan? Bilmacruufi wey. Halkaasaa marka laga raadinaya qiyaasta uu ninku bixinaya, curfi baa la yidhahdaa. Ayib, kadib baa waxaa la yidhi nafna lama kalifayo, waxayna kari karin lagu kalifi maayo. Macnaha waxaa laga wadaa ninkii wuxuusan kari karin lagu kalifi maayo, oo hooyadii dhihi mayso ilaa wa ilaaba aniga maalinkii intaasaan rabaa, ama kar ama ha karin la dhihi maayo. Wuxuusan awood u lahayn cidna ilahay kuma kalifin subxana wa tacala. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa, waxaan kareenkeeda ahayn laguma kalifi karay. Hooyada yaan la dhibin oo ilmaheeda lagu dhibin, aabbahana yaan la dhibin oo ilmihiisa lagu dhibin. Yayna isku dhibin labada ruux oo see isugu dhibi. Hooyadu waxay dhibkeedu ka imaan karaa xaqii ilmaha inay dayacdo, tarbiyadiisii inay dayacdo, yacni waxa weeyaan inay sabab la'aan ugu diido aabihii oy tidhaahdo maba soo arki kartidba. Goortii laysfurayba col xiira xiira baa la noqday, ilmihiina iyadaa haysa, ninkii kama soo agdhawaan karo. Khaasatan meelahan xoog la iska jecliy mabale, laakiin Yurub iyo meelahaas haweenku ku xoog badan yihiin, hadduu eryada soo istaago booliis baa loogu yeedhi. Markay wuu dhalay, saad u dhashay maxaad ugu dhibaysaa? Isaga ayaan la dhibinoo yaan lagu dhibin ilmihiisa, yaan lagu dhibin, ayadana yaan la dhibin oo ilmaheeda yaan lagu dhibin. Waxaa dhibku uu noqonayaa nafaqadii ilmaha in la siin waayo ama la meermeeriyo ama sabab la'aan ilmihii lagaga qaato, xoog lagaga qaato, waa dhib hooyadii la dhibay. Aabbahana yaan ilmihiisa lagu dhibin, hooyadana yaan ilmaheeda lagu dhibine. Ilmihii waad wada dhasheene si wanaagsan u wada dhaqda, sooma, oo wada korsada, oo midna midka kale yuusan iska xijin, oo ilmaha yaan aabihii lagu dirin. Qaar waxaad arkaysaa ilmihiiba iyo aabihii bay ku dirayaan oo afaraysa waxay ka shaqaynaysaa un ilmihii inuu aabihii col la noqdo, oo aabihii hadduu col la noqdo aabba kale xaggeed uga heli inkaa rabto. Waa masale dhibkeedana wey in la isdhibo. Marka meehee ilmaha idinkaa dhalay ee wada korsada, aabbuhuna xaqii lagulaha ha guto, hooyaduna xaqii lagulaha ha gudato. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Haddii aabbihii meesha ka baxo, ruuxa dhaxal kale, dhaxalka ilmaha ama aabbahaba dhaxalkiisa ruuxa iskale, haddii la yidhahdo mithlu dalik, waxay u noqonaysaa wa cala alwaarithi ay waarisul abi, aabbaha dhaxalkiisa ruuxa iskale ilmihii baa soo gelay. Hadduu xoolo leeyahay, xoolaha lagu nafaqaynayo hooyadiisa nuujinaysa lagu nafaqaynayo isagaa laga xoolihiisa laga bixinayo.
Haddiise la yidhahdo waalidka waxaa laga wadaa ilmaha kii dhaxlayay, waa qaraabadiisii wey, waa walaaladii, waa awowgii, waa macnaa waxa wey maarata waa adeeradii, yani kuwa dhaxalkiisa iskale ayaa iyagana waxaa laga rabaa masruufkii iyo marashadii iyo mucaamaladii wanaagsanayd ayagaa laga rabaa. Waa goortii aabbaha la waayo wey macnaha. Goortii aabba dhinto ama la waayo, dadka dhaxal kale baa meeshii soo istaagayo, ilmaha korintiisii, ka warhayntiisii, hooyada waxay lahayd siinteedii iyagaa laga raba macnaha. Wa cala alwaarithi mithlu dalik. Intaa markii laga baxa waxaa la yidhi hadday damcaan labadani inay ilmaha naaska ka gooyaan, inay naaska ka jaraan, labadooduba hadday ku qancaan iyagoo raalli ka wada ah kana wada tashaday ilmaha naaska in laga gooyo, hadday ku tashadaan wax dembi ama leh. Waa hadday ku heshiiyaan. Hadday ku heshiiyaan baa la yidhi. Haddii midkood uu go'aan iska qaato ma soconayso. Ilmaha naaska muddadii loogu talagalay waa inuu nuugo. Haddii ka hor laga goynayana waa inay labadoodu heshiis ku wada gaadhaan oo raalli ku wada noqdaan. Falaa junaxa calayhima, saasaa la yidhi macna. Ayib, falaa junaxa calayhim. Ayib, waxaa markaa kadib la yidhi haddii aad iyadiiba inay idiin nuujiso aydan rabin, na mid kalaa doonaysaan inay idiin nuujiso, waad heli kartaan inaad haween kaleeto aad u geysataan oo noo nuuji dhahdaan. Haddii ama hooyadii xaggii ujuuradii lagu heshin waayo, ama ilmaheediiyo bilaash inay ku nuujisaba ay diido oo la keri waayo, markaa kadib intaad qaadataan baad dumar kaleeto noo nuujiya dhihi kartaan. Laakiin waa goorma? Kuwa aad u geynaysaanna markaad ujuuradooda siisaan, ayadiina xuquuqdeedii ay idinku lahayd aad siisaan wey maana. Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf wey, ayadoo weli wax idinku leh kama qaadi kartaan. Kuwa aad u geynaysaanna ayagana waa inaad ujuuradoodiiyo waxaad kula heshiiseen aad siisaan. Saa hadday dhacdo dhibaato male wey macana, inaad ilmihiina dumar kale idin nuujiyaan oo hooyadiiba naaskeedii maya naas kale inuu nuujiyo. Waana masale mashruuc aho axkaam fara badan bay shareecadu ka dejisay. Ilmuhu hooyadii naaskeeda mooye naas kale inuu nuugo, hooyadaa kale hooyay u noqon, carruurtay dhashay walaalay noqon, ninka iyada qabee naaskii irmaaneeyey aabbuu u noqon. Axkaam badan baa ka dhalanaysa macna. Sidaas weeyaan. Rabbi marka subxana wa tacala wuxuu yihi waalwaalidaatu, dumarka wax dhalay, yurdicna way nuujini, waa khabar bimacna alamri, ha nuujiyeen awlaadahunna carruurtooda ha nuujiyeen, xawlayni 2 sano, kaamilayni oo dhammaystiran, 2 sano oo dhammaystiran ha nuujiyeenoo naaska ha siiye way macnaha. Ayib, liman cid bay u sugnaatay midaasi labadaas sano araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada, nuugmada ruuxii dhammaystiraya wey, laakiin ka yarna waad ka goyn kartaa naas. Wa cala almawluudi lahu, ka loo dhalay ilmaha dushiisa waxaa ahaaday risquhunna masruufkooda iyo wa kiswatuhunna marashadooda, maryihii ay xidhan lahayen iyo dharka qabi lahayen, bilmacruufi si wanaagsan inuu ku siiyo, sida la yaqaane bulshada dhexdeeda laga yaqaano, caqligiiyo shareecaduna ay ogoshahay, taasaa la doonayaa inuu ku siiyo. Ayib, laa tukallafu la kalifi maayo, nafsun naf la kalifi maayo, ilaa wuscahaa karaankeeda mooye. Yacni ninkii wuxuusan keri karaynin lagu kalifi maayo. Laa tudaara yaan la dhibin, waa naahiye weylaad. Laa tudaara yaan la dhibin waalidatun mid dhashay hooye yaan la dhibin, biwaladiha ilmaheeda yaan lagu dhibin, oo ninku yuusan ku dhibin ama qaraabadiisu, leanna iyadaa dhashay oo u rafaaday. Walaa mawluudun lahu, mid loo dhalay ilmahana isagana yaan la dhibin, biwaladihi ilmihiisa yaan lagu dhibin, oo hooyadii ama eheladeedii yayna ku dhibin, maxaa yeelay isagaa dhalo waa ilmihiisii. Wa cala alwaarithi, ka dhaxal kale ka dhaxlaya ilmaha dushiisa waxaa ahaaday mithlu daalika, kaas hore ee lasoo sheegay mid la mid. Ka lasoo sheegay kee wey? Waa kii aabbahu uu gudahay. Aabbuhu waxyaabihii uu gudayay oo masruufkii iyo marashadii iyo waxyaabahaasoo kale iyo mucaamaladaa wanaagsani, taa mid la mid ah waxaa dushiisa lagu leeyahay midka dhaxal kale, oo markuu aabbihii tago uu dhinto booskiisa ruuxaasaa soo istaagay oo xuquuqda looga baahanya inuu gudo. Wa cala alwaarithi, midka dhaxal kale dushiisa waxaa ahaaday mithlu dalika, kaas mid la mid a. Fa in araadaa, hadday doonaan marka labada ilmaha wada dhashay hadday doonaan fisaalan soocan, yani gu'itaan ama soocan, ilmuhu uu naaska ka soocmo ka go'o, can taraadin, soocankaasoo can taraadin yani qanaaco ama isaga raalli ahaansho xaggeeda ka ahaaday oo minhumaa xaggooda ka yimid. Yacni fisaalkaasoo can taraadin isaga raalli ahaansho ka dhashay, minhumaa xaggooda ka ahaaday, raalli ahaanshahaasoo xaggooda ka yimid, iyo wa tashaawurin Tashi xaggii ka soo fulay oo ka yimid, fisaalkaasoo ka yimid raalli ahaansho labadoodaba ah iyo wa tashaawurin, wada tashi ay labadooda wada tashadeen oy go'aan ku gaadheen. Falaa junaaxa, markaa dembi ma ahaanin, calayhimaa dushoodaho iyada iyo isaga doona dembi ka soo gaadhi maayo maadaama heshiis ay ku yihiin. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugma dalabtaan, awlaadakum, carruurtiinna inaad u nuugma dalabtaan oo dumar kaloo nuujiye aad u raadisaan haddaad damacdaan oo aad rabtaanna, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiinna ma ahaanin. Goormuuna dembi idinka soo gaadhay in carruurtiinna dumar kale idiin nuujiyaan? Waa goorma? Waa idaa goortii sallamtum aad dhiibtaan maa aataytum, wixii aad siiseen, bilmacruufi, si wanaagsan markaad u dhiibtaan. Wixii aad u ballanqaadeen ood ku heshiiseen inaad siinaysaan markaad si wanaagsan oo la yaqaano u siisaan way macnaha. Wattaqu llaha, alla ka cabsado, waclamuu, waxaataan, ana allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, midkii arkaya inuu yahay. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid a, dumarka la oofsanayo idinka idinka mid a, oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan rag, oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan rag ka tegayaay, yatarabasna, way sugayaan, way fadhiyayaanoo way sugayaan, bianfusihinna, nafafyaalkooda, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10. Faidaa balagna, faidaa goortii balagna ay gaadhaan, ajalahunna, madashoodii markay gaadhaan, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiinna ma ahaanin, fii maa shay dhexdii dembi idinka soo gaadhi maayo, facalna ay sameeyaan dumarku oo ay falaan, fii anfusihinna, nafafyaalkooda ay ku falaan, bilmacruufi, si wanaagsanna ay ku sameeyaan. Wixii naftooda wanaagay ku sameeyaan dhib idinka soo gaadhi maayo. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa midkii xogogaal u ahoo guntiisa og wey Rabbi subxana wa tacala. Tani waxa iyaduna waa dumarka laga dhinto, dumarka laga dhinto iyaga inteebay sugayaan oyna guursan karaynin, muddo intee leeg bay fadhiyayaan, taasaa laga hadlaya. Jaahiliyadii bay iyanan jiri jirtayoo dhaqamo xunxun bay jaahiliyadii lahaan jireen oo sharcigu meesha ka saaray. Dhaqamaday jaahiliyadii lahaayeen wuxuu ahaa mar haddii laga dhinto naagta, buul yar inta meel cidlaa looga dhiso bay buulkaa la gelinaya, buulkaasay ku jiraysaa. Marka qabays male oo cadar ma taqaano oo udeyg isma yaqaanaan, hal sano oo kaamila halkaa ku jiraysa. Mar ay isla urtay oy rafaatay, sanad ay ka soo wareegtay baa meeshii laga soo saaraya. Markaasaa wax alla waxa agteeda soo maroo dhan dhimanaya. Waa dhaqankii jaahiliyadooda, saasay ahaayeen. Marka yacni ihaano iyo dullaysi waxay ku samayn jireen dumarka xaddhaaf ah. Tiibaa marka shareecadu bedeshay oo waxaa la yidhi horta buul baa la gelinhayaa iyo islaanta la urinayo warkeeda daaya. Ayb, intee bay haweenaydu guur ka joogaysaa oon loo ogolayn inay guursato ninkeeda hadduu dhinto? Soo ma aha? Waqtigii waa la bedelay. Hal sano hadday ahayd waa la bedelay, waxaa laga dhigay 4 bilood iyo 10 beri. 4-taa bilood iyo 10-kaa beri bay sugayaan oo ayna guursan karaynin. Saas way macana. Ma kulligood baa mise waa qaar ka mid? Hal mid baa laga soo reebaya, waa hadday uur leedahay bas. Hadday uur leedaho iyadoo uur le laga dhinto, ayada waxa weeyaan intay umulayso unbay ciddo tirsanaysa. Hadday markuu ninkeedu saa u dhintaba ilbiriqsi kadib ay umusho, ciddadii way ka baxday, way guursan kartaa, way shukaansi tegi kartaa. Saas way macanaha. Hadday hal sano ku qaadata iyo ka badan uurku ku qaatana, way cidda intaa waa inay ciddo tirsato. Ta uur kale iyadu waa saasoo wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna xaggay gelaysaa iyadu. Laakiin intooda kale ama ha lala aqalgalo ama yaan lala aqalgelin, ama macnaha waxa weeyaan maaragtay waxay dooni ha noqoto, ama caado ha lahaato ama yaysan lahaanin, mar haddii laga dhintay waa 4 bilood iyo 10 beri wey. Isku duuduub, hal raaxa middaa un ka soo reeb, midda uur kale keliya ka soo reeb wey macnaha. Sidaas weeyaan. Haddii ay marka gaadhaan muddadii iyada ahayd, 4-tii bilood iyo 10-kii beri hadday gaadhaan, dembi dushooda maaha. Wixii ay isku idinka ragga ah ee mas'uuliyiinta ka ah dembi idinka soo gaari maayo waxay ku tashadaan, wax iyagu ay naftooda ku sameeyaan oo shareecadu ay ogoshay. Oo maxay ku samayn karaan? Inay guur isu qurxiyaan oo ay macnaha waxa weeyaan ay cilaantaan oy huruud ismariyaan oo ay macnaha waxa weeyaan maryo qurquruxsan xidhaan oy shunkaasi tagaan. Mar haddayna shareecada meel kaga dhacaynin, idinka waxba idinka soo gaari maayo. Maxaa yeele waktigii loo diidanaa way ka gudbeen. Fii ma facalna fii anfusihinna bilmacruuf, macruufku waa sidaas. Wixii shareecadu ogoshahay ku kacaan dhib male wey, ha guursadaan, ha isqurxiyaan, waydinkaa. Allana subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan wuu ogyahay. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo Oo minkum idinka idinka mid a, raggan la oofsanayo oo idinka idinka mid a. Waaladiina ragga dhe yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid a oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan, xaasas ka tegaya, yatarabasna, xaasaskaasi way sugayaan oo way fadhinayaan oo ma guursan karaan, bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin, 4 bilood bay sugayaan, wa cashran iyo 10. 4 bilood iyo 10kaasay sugayaan oo fog wayna guursan karin. Waxaa kaloo loo ogolayn haweenka haddii laga dhinto inta ay ciddada ku jiraan, iyadana looma ogolo wax qurquruxsan inay xidhaan oo guur ugu yeedhay. Inay macnaha waxa way isqurxiyaan looma ogolo, jirkooda inay cilaamaan looma ogola. Waxaan loo ogolayn inay dahab iyo waxyaala qurquruxsan xidhaan, maryaha qurquruxda badan ee yani indhaha soo jiidanaya looma ogola. Waxaan loo ogolayn wax udgoon inay u dhawaadaan baan loo ogolayn. Waa ixdaad, waa isbasaasin, inay isbasaasiyaan baa la doonaya. Saas way macnaha, inay isbasaasiyaan baa la rabaa 4-taa bilood iyo 10-kaa beri. Laakiin in mara cad iyo karin cad madaxa loogu xidhaayo sharci maaha. Middaa meesha ka saara, waa dhaqan Soomaali middaas, meel ay ka soo jeedo male. Mara cad in madaxa looga xidho, looga laalaadiyo, bulshadii laga dhex saaro, la yidhahdo wataa asay bay sidaada lagu hayo, ma jirto taas. Taasi waa shareecada ma waafaqsana. Laakiin inta la doonaya waa intaa, inay iska ilaaliso wixii udgoon, waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan markay guurdoonka yihiin, waxyaalaha inay iska ilaaliso wey, ama saabuun udgoon ama cadar udgoon ama kreem udgoon, waxyaala noocaasoo kale iska ilaalinaysa. Laakiin way qabaysan kartaa, way isnadiifin kartaa, mushkila male. Saas way macnaha. Muddadaas marka inay sugto way axaadiista nabigeena ku sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen. Fa idaa goortii balagna ay gaadhaan ajalahunna, madashoodii markay gaadhaan, muddadii loogu talagalay markay gaadhaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin, fii maa shay dhexdii dembi idinka soo gaari maayo, facalna ay sameeyaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku sameeyaan, bilmacruufi wanaagna ugu sameeyaan. Wixii wanaagay naftooda ku sameeyaan oo guursi ama isqurxin ah, idinka raggay mas'uulka ka ahaa waxba idinka soo gaari maayo, dembi idinka imaan maayo, ilaana markaa sharcigii baa u ogolaaday. Waxaa laga fahmayaa hadday mar aad mas'uul ka tahay ama gabadhaadii tahay ama ay walaashaa tahay ood adigu mas'uul ka tahay, wax shareecadu ay khilaafsan tahayna ay ku kacdaay, adiga in laguu qabsanoo dembi kaa soo gaadhayo, soo ma? Leanna marka waxaa la yidhi ayna dembi idinka soo gaadhaynin waa markay samaynayaan wax shareecadu ogosha. Waxayna shareecadu ogolayn hadday ku kacaan, idinkana waa laydin qabsanoo dembi baa idinka soo gaadhay. Waana mida nebigu yuri sal lay waslam, laa yadkhulu ljannata dayuus. Dayuus jannada ma gala bu nabi sal lay slam. Dayuusku yaa wey? Waa ninka reerkiisa iyo eheladiisa iyo gabdhihiisa iyo dadka la xidhiidhaayay xumaanta raalliga oga ee ku fiirsanaya bu nabi sal lay slam. Janno ilahay geli maayo. Marka falaa junaaxa calaykum fii ma facalna fii anfusihina, sharcigaa u ogolaaday mooye, waxaan sharcigu u ogolay hadday ku kacaan waa inaad ka qabataan. Haddaad ka qaban weydaan soo maa, dembi waad idin haystaayo, bal jannadabaad yaaba laydin diidi, macna jannadaabaad ku waayeysaan. Falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin raggii mas'uuliyiinta ahayo, fii maa shay dhexdii dembi idinka soo gaadhi maayo, facalna ay sameeyaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda dhexdooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi si wanaagsan oo sharcigu yaqaanana ay ugu sameeyaan. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, rabbi kii xoogaal u ah weeye oo baatinkiisa iyo gudihiisa og weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.